Berbera waxay kaga shaqaysiiyeen inay kaga qaadato maalin ama half maalin ay kaga qaadato inay kala wareejiyaan. Marka waxa uu Ismaaciil ka dagaalamaya ma containeradaasa, mise wuxuu arkay in wax kale lagala wareegay oo howlo kale
Maya, maya, adar wax weeye horta dee ciduu feed garaynayay entry point buu ahaa baan ku uri. Entry pointkii entry point u ahaa, yani exit strategyna Ethiopia uu ahaa, meeshay wax ka dhoofiso ahaa, entry pointna Ethiopia buu ahaa. Logistics unbuu ku bay Jabuuti ku dhisnayd ilaa markii xoog sida bunka dhoofin jiray tareenadii 1930 wixii ka dambeeyey. Logistical hub unbay ahayd meeshu. Logistical hubkii Jabuuti ahayd dee ee dunidu ku weheshanaysay, weliba very strategical pointa ku taalay. Dee waxa waktigaa waktigu marba meel buu dhoola caddeeyaa, hadduu qof kuu dhoola caddeeyo.
Haddaba ma sii wataa anigu tay waktigaygii ma sii wataa haddaba? Su-aash waan fahnay.
Maya, maya.
Jawaabtaadii adeer Mawlido ya.
Macnihii waxa weeyaan Macnihii waxa weeyaan cadceed cusub baa kasoo agbaxaysa, isagoo isna dayax madow buu noqonayaa. Macnihii waxa weeyaan Jabuuti maanta way sii damaysaa, way sii shiiqaysaa, is going to inay noqoto dayax black moon inay noqoto. Berberana ay noqoto dee shining sun adduunyadu arkayso, oo yani meel weliba ka qaalisan ku taalla oo Gulf of Aden, of Gulf of Berbera ee badweyntii India iyo layska soo galay. Maanta interestka adduunka Xuutiyiinta iyo dhulkay ka dagaalamayaan abuur iyo abuur iyo oo dhaqaalaha adduunku maro yaa dee soo baxaysa oo indhaha kala qaadayso oo waktigu dhoola cadaynay. Taas waktigana indhaha waktigana ma demin kara dhoola cadaynta waktigana dee. Marka taasuu ka qaylayaa.
Ah, waa sax weeyaan, sax weeyaan.
Aad iyo Aad iyo aad baan idin salaamay.
Ku soco Guuleedo marka adigu.
Ha. Wa ha waay, haddaba waktigayga haddaba aan qaata aniguna. Waxa weeye me adeero waa maadaama uu dhulka joogo, waxaan islahaa dee in Hargeysu joogaayo, waxaan islahaa detailska badan buu ka hayaa Ismaaciil Cumar. Arrinta Ismaaciil iyo arrinta delegationkan in Maraykanka ee dalka jooga, qayb shalay timid, qaybna maantay timid. Marka labadaba waan details baan idinka siin doonaa intaan ka hayo haddii Ilaahay yidhaahdo. In reer Somaliland waxaan u sheegayaa hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle, baroortii Ismaaciil Cumar Geelle ee xalayto. Diblomaasiyiin badan baa meesha fadhiyey, inkastoo haween fara badna uu meesha fadhiyey. Wuxuu yidhi waxaa lasoo weeraray dhuuntayadii, waa waxa weeye dhuuntayadii baa weerar lagu soo qaaday buu yidhi. Marka waxa weeye de wax noo harsan, that means hadalka markaad sii aad in Somali markaad dee aad sii eegto, pointigiisu wuxuu ahaa waana la soo weeraray oo meeshii dhammeed aanu quuto aanu maaragtay in qatulyoomkayagii ka helaynay daily maaragtay in lifekayagii meeshii aanu ka helaynay ama qiimeyn ha lagu sameeyo dekedahayagii baa lasoo weeraray. Marka by any means aanu ku difaaci karno waanu ku difaacaynaa maaragtay, isagoo weliba hadallo deelqaaf oo maaragtay qaybina inakii nagu socotay haddaynu reer Somaliland nahay oo aynaan wax shaqo ah oo aynu ku leenahay aanay jirin. Shirkad la yidhaahdo RSL ayaa shipmentka maraakiibta adduunyada oo dhan ayay rating ku sameeyaan, way qiimeeyaan, wax kale lacag kuma qaataan. Sababta every cargo oo in maxaan ku dhahdaa markab markuu wax rarayo iyo markuu wax dejinayo timingaa lagu xisaabtamaa. Marka every shipment dalka portka adduunyada meel walba ka tagtaa report bay soo siisaa shirkadaasaa, tidaahaa what time baad maaragtay kusoo xidhatay dekadda, markii lagu soo jiiday, markii aad rartay iyo markii aad ka baxday. Marka timingaasaa ayaa calculation lagu siiyaa inta waktiga uu markabkaa lagu dejiyey, laguna raray, kagana baxay dekadda. Wax kale oo Ilaahay shirkaddaa ku uu ku siiyo in ay adduunyada ka ay ka macaashtaa ma jirto. Somalilandna bribe may siinin oo maaragtay laaluush maynaan siin, maxaan ku dhahdaa in Jabuutina may siinin, mana qaataanba. Sababto haddii dee lacag laaluusha qaataan third world oo kale noqonayaan, cidina aamini mayso reportkooda. Marka taasaa soo bixisay, taasaanay World Banku ay ka qaateen maxaan ku dhahdaa in reportka oo waxa weeye way inaga maxaan ku dhahdaa haddaan daraatan antin meel ka sheegayey in Ethiopia, ganacsatada Ethiopia 6dii biloodii u dambeysay ee sanadkan January ka soo bilow ilaa iyo June oo imika uu soo baxay, week ka hor buu ahaa reportku markuu soo baxay, waxay yidhaahdeen containerkii 7da cisho noogu soo bixi jiray 28 days. Weliba waxay yidhahdeen commoditieska, maaragtay, midhaha iyo qudradda iyo flowerka aanu doofino iyo in muxuu ahaa tii kale iyaduna ugu badneedba bunkuba wuxuu nagu qaataa wakti fara badan buu dekeda kaga dhoofaa kagana soo degaa. Marka waxyaalaha la report garaynayo ku jirtaa markaas ay had iyo jeer ganacsataduna. Marka Ismaaciil Cumar Geelow, Somaliland wax shaqa ah oo ay ku leedahay dekadun baanu agtaada ka dhisanay intaasoo sanadooda ay kuu shidnaydna, weli wax khayr iyo maaragtay barako iyo inaanu kuusii ducayno maahaane, weli maaragtay erey aanu kaaga cabanay aanu maxaan ku dhahaa kugu habaaray, adeer, ma jiro. Ee waxa weeye maaragtay kolley in waxa kuleelka kaa keenay waxa weeye wax aad og tahay oo MOU-ga ku saabsan weeye, oo aad arkayseen wasiirkii muxuu ahaa energyga ee dowladda Etoobiya ee ayaamihii u dambeysay oo dhan hadlayay. Shalayto laba qodob buu ku soo daray MOU-ga. Waxa ku jiri doonta buu yidhi in xagga iskaashiga militariga ah qodob ah iyo qodobka wuxuu yidhi maalinta la saxeexo MOU-ga, the second dayga, wuxuu yidhi iskaashiga military iyo iskaashi dhaqaale ayaa jiri doona. That means waa hadal aad iyo aad u weyn weeye. Isagaa shalayto labadaa qodobna kusoo kordhiyey. Marka kolley waxa iyo wax kaluu de waa kii shalay in a few days agona waa kii in messageka wasiirkiisa arrimaha dibadda tii u dambeysay bay ahayd, tii u dambeysay bay ahayd. Dowladda Etoobiya way akhriday, prime ministerku wuu akhristay de kolley calaacalun beedoo wuu ogaa un maaragtay kolley offer uu siiyey fara badan. Laakiin innaka waxaynu mid walba maaragtay aynu adduunkii Ilaahay aynu Jabuuti kaga wanaagsannahay 600,000 oo jeer baynu kula laabanaa. Laan baynu haynaa inagu dhul aad iyo imika dhulkii. Waxyaalaha kale Ismaaciil Cumar Geela haysan doono waxaa ka mid ah imika port dhan oo oil terminal ayuu dhisay oo lacag aad dhowr boqol oo milyan oo dollar lagu dhisay. Berito oilsha marka waxaan jeedaa gaasta in Ethiopia wuxuu u dhistay intaa laga dhoofiyo. Wuu degdeg badan yahay Ismaaciil Cumar Geele, sababta de wuxuu waa nin dictator oo mar walba siduu jecel yahay ayay inta ugu badan ay u dhacdaa siduu doonayo. Marka intentkiisu waxa weeye in uu had iyo jeer uu gacanta ku dhigo. Marka waxaasoo dhan baa biilashiisii lagu dhisay, interest rate fara badan baa fuulaya. Marka gaastaana inakana Berbere laga dhoofiyo berito iyo taasina waxa weye waxaasoo biilalaa soo baxaya containeradii badankooda iyakuna. Marka waa idinkii arkay Ethiopia waxyaalaha MOU-ga imika cusub ay ku soo darsatay conditionka ay nagaga dhigtay. Waxaa ka mid aan maqlay inay 30% meeshii awal ay 19ka ka lahayd inay 30% ay ka dhigatay, tiri please waxaanu dhoofi waxaa ka dhoofaya Berbere iyo waxa ka soo degaya in maaragtay 30% anooga dhigtaan. The reason why, because waxay og yihiin maadaama iyagoo arrimaha
Maya, halka Guuleedo, si fiican baad u sharaxdaa haddaba, si fiican.
Adeer, intaanaan ka baxo intaas thirty percent kaan dhameeyo.
Way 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 ku soco.
Please Intaa dhameeyo 30% kaas waan ku siinaya. Marka 30% ka waxay u codsatay waxa weeye waxa laga dhoofinaya dekeda ayay iyadu wax fara badan dhoofsanaysaa. Marka inay xitaa taasoo keliya lacag ka samaynayso oo ilan taasi waa agreementka inaga dhexeeya, dekedaa keenaysa, portkaa keenaya. Marka 30% alaabta ugu badan iyakaa iskale way ogyihiin. Marka investmentka waxa weeye in tibta waxa laysku siiyaa oo qofku hadduu wax kuu sii sheego aad doonayso inaad stock aad maarata investment ku samayso, markuu qofku ku sii siiyo tibta waa marka ugu wanaagsan aad profit badan aad ka helayso. Marka waxay ogyihiin waxa soo degaya iyo waxa dhoofaya inay badan yihiin, taasoo keliya xitaa inay lacag badan ka helayaan. Marka ku soco, inta dambe waan kusoo noqon doonaa iyo delegationka iyo haddaad doonaysaan inaan idinka warramo iyadana.
Okay, adar, okay. Okay, adar Yusuf, raalligaa billah caleyk, waad iga soo horeysay. Guuleedow, si fiican baad adar u sharaxday, updatedna waa tahay bilxaqiiqatan updated baa tahay. Laakiin ereyga meeshan 30%ka Ethiopia waxay leedahay waxyaabaha anagu landlocked baanu nahay, bad ma lihin. Among Africa, the Horn of Africa ku dhex jirnaa, populationka ugu badanna waanu leenahay, okay? Laakiin dunida waxaanu kala soo degno 30% wuxuu nooga soo degi doonaa dekeda Berbera. Maaha dekeda Berbera yani 30% baanu yeelan doonaa maaha, laakiin importka iyaga exportka wixii aanu anagu adduunyada yani exit strategy iyo muxuu ahaa entry point Berbera, adduunyada xidhiirka aanu la leenahay eenu waxna kala soo degno waxna u dhoofinaa 30% Waxa yeelan doona muxuu ahaa Berberay noo mariso, noo soo mari doonaan, noona sii mari doonaan. Horta taa wayna dib u eegadano oo yani anagu 19kii lama xidhiidho. 19kii markii hore kaas wuu cancel garo, laakiin kani MOU wuu la socdaayo. Hadday Ruush wax kala imanaysa, hadday Maraykan wax kala imanaysa, hadday Carab wax kala imansaba, 30% waxa Etoobiya dibadda ka keento, ama Suudaan ha uga soo dego, ama Mombasa ha uga soo dego, ama Uganda ha laakiin 30% Berbera Port corridorkaasuu maraya. Taasi waa taa dib u eegada. Ta labaad waxa weeyaan MOU-gu first draftkii uu ka baxay. Yani markii ugu horreysay dee sidii uu u dhignaa maaha, absolutely maaha. Waxyaaba badan baa modification lagu sameeyey. Tareenkaas ku jira corridorka raacaya oo ku jira muxuu ahaa in xagga ganacsiga oo kale sidaad sheegayso, oo ku jira muxuu ahaa waxyaabo fara badan, locationkii oo la bedelay, oo halkan iminka Zaylac iyo Lughaye may no maaha. Waa halka dooxa waa himbad waqooyi kaga daro. Heestii Axmed Cali Cigaal dib u dhegeysa iyo Khadradda ah. Dooxa waa Geeri baa la yidhaha meesha. Geeri waxay u jirtaa 80 kilomitir Berbera. Yani waxa weeyaan dooxa waa markuu Lughay kaga daro meesha la yidhaahdo Bulaxaar. Bulaxaar bay weliba galbeed bari ka xigtaa. Bulaxaar bay weliba bari ka xigtaa. Marka waxa weeye waxa dee kusii xigaya marka laga baxo military zoneka Maraykanka, dabeedna ee international airportkii, macnihii xaggaas marka loo dhulkaasoo dhan dhul engaged weyn. Free zonekii baa dabeedna kusii xigaya, dhul wada engaged oo preserved ahoo dunidu kala wada calaamadsatay weeyaan. Wax la sheegay iyo waxaan la sheegin. Marka waxa weeye taasina waa taa. Locationkii oo la bedelay baa xataa ku jira isbedelka ku yimid MOU-ga oo aan Lughaye iyo Adol baan nahay, Saylac baan nahay, waxaan aan ahayn meel very safe laga dhigay, very safe la dhigay. Marka taas intaas baan odhan lahaa. Aad iyo aad baan islaamaya.